Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, fariintanna waxay si khaasa ugu socotaa reer Taleex. Taleex ma rabo inaan ka sheekeeyo taariikhdeeda iyo qisadeeda. Taariikh ahaan waxay ugu fac weyn tahay qaaradda Afrika, waana caasimaddii Daraawiishta. Waadna ka warhaysaan oo taa ku fogaan maayo, laakiin waxaan rabaa, maadaama sheekadeedu hadda soo cusboonaatay oo social mediahana ay haysatay maalmahan, su-aalaheeduna ay aada igu soo noqnoqonayeen, maadaama aan oday reer Taleexa ahay, baan waxaan rabaa dadka inaan update ka siiyo qisada Taleex ka jirta waxa ay tahay. Aad baan kuu salaamaya, walaal Mulki, thank you. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Taleex magaalada la yidhaahdo waxay qisadeedu ka soo bilaabataa Sebtembar 2011 ayaa niman Hargeysa ka yimi waxay yimaadeen magaalada Lascaanood, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay in maamulkii halkaa ka jiray Hargeysa, oo ujeeddadiisu ay ahayd kala qaybinta iyo isku dirka dadka halkaa degan, si uu fursad uga raadiyo. Nimankaasi tale waxay yimaadeen Laascaanood. Dad Laascaanood joogay oo warmaqabtaan horay usii kaxaysteen, waxay u ambabaxeen degmada Taleex. Kadibna maamulkii Garowe ka jiray ayaa iyaguna niman reer Taleexe waxay sameeyeen inay ka hortagaan. Halkaa shilkii ugu horreeyey baa ka dhacay. Khasaara dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis intaba way dhacday. Heshiisyo badan baa laga galay. Arrintaasi ma shaqayn. Mar labaadkiina, iyadoo gogol Dhulbahanta ay taallo oo la rabo Taleex in lagu shiro, ayaa ciidan Puntland ka yimi oo niman reer Taleexe ay wataan, isagana uu khasaare ka geystay. Waa dhacdo laga dhergsan yahay oo ma rabo inaan tafaasiil ka bixiyo. Waana mawduuca Taleex yaalla oo inta badan aan runta laga sheegin, oo dadka halkaa degenina ay ku sifoobeen dad beenawaasiin ah oo arrintaa aan run ka sheegin ama munaafiqiin ahoo siyaabo kala duwan uga warrama, iyadoo cumuuman la yidhaahdo marka laga reebo xitiin labada reer ee isdilaya, kuwii la dhashay ee halkaa deganaa intooda badani waxay noqdeen dadaan noocna ahayn oo runta ka carara oo aan awoodin labadaa reer ay wada dhasheen inay runta u kala sheegaan ama xoog ku kala qabtaan ama xaajo ku kala qabtaan. Maanta iyo maalintaas Sebtembar 2011 Taleexa waxaa ku qulqulayay ergooyin. Waxay ahayd Taleex magaalada martigelisay ergada ugu badan inta la xasuusto dhulka Soomaalida. Halkaa nimanka degan waa hal qoys, waa niman shan iyo afar kala tirsada. Arrintaa ciriqeeda waa la saari waayey, waana la gaari waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray, qof kasta waxaa la raaciyey mas-uuliyad. Markii mas-uuliyadda la raaciyeyna, waxaa loo sheegay mas-uuliyadda in lagula xisaabtamayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Qof kastana waa la weydiinayaa mas-uuliyadda saaran oo waa lagula xisaabtamaya. Taleex meesha la yidhaahdo, dadka degan ee u nisbo sheegta, noocay doonaanba ha ahaadeene, mas-uuliyaddooda way shaqayn weyday. Intaa markay shaqayn weyday mas-uuliyaddoodiina, waxaa shaqayn waayey erge kasta oo qadarin leh oo Taleex tagtay. Wuxuu ii sheegay nin dadka Taleex, reer Taleex ah oo arrintan aada uga xun oo weliba dadka macnaha leh ugu dambeeyey. Nin baa qurbaha igala soo hadlay buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Waxaad ii raadisaa gabadh reer Taleex ah, gabadh ii raadi, gabadh aan guursado." Gabadh baan u soo helay ninkii.
Waxaan weydiiyey muddo kadib, wuxuu igu yidhi, gabadhu waa ayo? Markaasaan waxaan ku uhi, gabadha waa reer Taleex. Reer Taleexii ma dadkii Taleex deganaayee heshiin waaye baad ii sheegaysaa buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, nin kuwaas habaar baa iyaga iyo magaaladoodaba ku dhacay, gabadhoodana ma rabo, Ilaahay baa ilahay, gabadh kale ii raadi, iga daa kuwaa gabadhooda. Lagama sheekayn karo Taleex ergada xaadirtay oo xaajo u tagtay oo reer SSC aferest. Qof kasta oo SSC u dhashay oo macnale Taleex wuu istaagay, wixii uu awoodayey oo luuqadahaana wuu ku hadlay, laakiin waxba lagama dhegeysan. Halkaa waxaa jooga niman cuqaal sheegta oo tiro badan, laakiin nabaddaasi ay ka socon weyday. Xigmaddii fadhiday reerkayaga xaygii laga qaad, xilkaskaiyo waayeelkiibaa xaaqmay oo tegey, dadkii xaajaqaadka u ahaa baa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Finally, 2018-kii markii lasoo gaadhay magaaladaas, waxaa jiray niman dhallinyaro ah oo tiim qurbajooga ay hogaaminayeen iyo odayaal isugu jiray. Waxaa la jaafjaafay wax nabadu eg. Arrintaa waxaa lala kaashaday Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo isimo kale oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo Kismaayo ka yimi. Heshiis rasmi baa waxa uu xidhmay taariikhda markay ahayd Disembar 8-deedii 2018. Waxaan rabaa first inaad dhegaysataan heshiiskaas, wixii la kala qaatay, waxa uu ku saabsan yahay. Waxaana inoo sharaxayaa Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf, Fu'aad Afdalow, oo ah sheekh culimada weyne reer Puntland ah, isla markaana ah nin reer Qardhood ah.
Alla idmo, dhaawaca isimadu qaadeen iyo ilaalinta heshiiska ee labada ardaa waxay u saareen guddi ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Sheekh Daahir Khaliif Jaamac, Maxamuud Cali Warsame, Maxamed Cawad Jaamac, Cali Salaad Diiriye, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, Daakir Maxamed Warsame. 6, heshiiska labada ardaa ay ka gaareen dhimashada iyo dhaawaca dhexdooda ka dhacay ee ku lifaaqan go'aamada isimada waxaa loo fulinayaa sida loogu heshiiyey. Ciqaabta ciddii ku xadgudubta heshiiska: Qofkii geysta dil waa la soo qabanayaa, waana la qisaasayaa, waxaana lagu ganaaxayaa qoyskiisa, qoyskii uu ka dhashay, $10,000 iyo qorigii uu wax ku dilay oo la keeno.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay goobta Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Doodbadi ma jirto. Hadalkii waxaa lagu jiray muddo dheer baa la soo waday, hadalkii waa soo ururay. Nabad baa loo baahan yahay. Halkaa baan joogo. Nabaddii ma qaadateen? Gacanta waa taaga. Nabaddii ma qaadateen? Nabaddii ma qaadateen? Ilaahoo maqay, islaamka maqay, nabaddii qaateen, waa naga ballan qaadeen, annaa waa idinla qaadanay.
Waa ina qaadataan. Sidoo kale waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha khayriga ah oo ku bixiya deegaamada kala duwan mashaariicda. Magaaladani waa nabad, inay mashaariicdii
Walaal.
iyo wixii ka baaqday 7-daa sano inay keenaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna
Ka socotay degmada taariikhiga ee Taleex ayaa ujeedkeedu ahaa wareejinta lacag isugu jirta jifi iyo qayb ka mida magdheerta sideed magood oo muran ka taagnaa, taasoo isimada Puntland ay ballan qaadeen bixinteedu. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Taleex ee xarunta gobolkaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Taleex, waxgarad, nabadoono iyo isimo uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kasoo qayb galay. Bulsho ka kala timid deegaanada Sool iyo caasimada Puntland ee Garowe ayaa sidoo kale goobjoog ahaa. Lacag dhan $200,000 oo isugu jirta jifi iyo qayb ka mida magdheerta ayaa isimadu ku wareejiyey.
Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore. Sheekh Fu'aad Aflow oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa goobta ka akhriyay bayaan ka kooban dhowr qodob.
Oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 12aad 2018-ka, waxaa la bixinayaa jifida sideedda nin oo u dhiganta 133,200 oo dollar iyo 69,800 oo dollar oo magdheerta ka mid ah. Sidaa darteed wadarta lacagta la bixiyey maanta waa 200,000 oo dollar. Afar, baaqiga ka haray magta waxaa lagu bixinayaa muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu ay tahay 8-dii bishii 12aad 2018-ka, kuna eg 7-da bisha 12aad 2019-ka, haddii Alla idmo. Dhaawaca isimadu qaadeen iyo ilaalinta heshiiska ee labada ardaa waxay u saareen guddi ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Sheekh Daahir Khaliif Jaamac, Maxamuud Cali Warsame, Maxamed Cawad Jaamac, Cali Salaad Diiriye, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, Daakir Maxamed Warsame.
Okay, waad maqasheen baan u malaynayaa halkaa waxa ka dhacay. Meeshan rag waaweyn baa fadhiya: Garaad Salebaan, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Boqor Burhaan, sheekhaas iyo cuqaal tiro badan iyo ergooyin. Waa YouTube-kay ku jirtaa heshiiska Taleex, haddaa ku qortid wuu ku soo baxayaa. Ujeeddadan uga leeyahay waxa ay tahay laba qodob. Laba qodob baan halkan usoo qaatay. Qodob waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo SSC, xukuumad iyo shacabba iyo reer Taleexba inay markhaati Ilaahay ka noqdaan meesha heshiisinu ka dhacay, gacmaha la isu saaray. Qodobka labaad oo xusida mudnana waxa ay tahay 2011 iyo 2018 nimanka halkaa degan aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, maalqabeenkoodii, tujaartoodii, qadarka lacageeda lagu heshiisiiyey waa 200,000. One person, wiil yar oo aan 30-ka gaadhin oo iyaga ka mid a baa lacagtaa bixin kara. Wiil yar oo iyaga ka mida baa lacagtaa bixin kara. Laakiin marka laga reebo labada reer ee isdilaya, inta ka soo hadhay waxay caadaysteen, oo anigu shakhsiyan aan teerigareeyey, nin kasta oo iyaga ka mid a markaa isla taagtid oo aad tidhaahdo, "War arrintan maad wax ka tidhaahdid, war xaajadan maynu galno," wuxuu ku odhanayaa, "Anigu eed baan ka baqayaa, ma gelayo." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray Boqor Burhaan iyo tiimkiisu inay 200,000 keenaan, labadaa boqoloo kunna ay heshiiska taariikhiga ah ee qiimaha badan ay dhalaan. Dadkaa gacmaha in laysu saaro, dadkaa gacmaha in laysu saaro, dadkaasi inay heshiiyaan, in guddi la yaqaano oo haddeer aad dhegaysateen halkaa laga xulay. Waxaa isweydiintu tahay marka waxa weeyaan tirada guud ee dhimatay. Anigu hadda intaan xasuusto, isku dar awal iyo aakhir, 23 nin baan hayaa. 23-kaa nin, haddaan xusuustu ikhiyaanaynayn, laba nin baa ka dambeeyey heshiiska ah. Labadaa nin waxay ahayd inay guddidii la saaray iyo dadkii xeerkaa loo dhaariyey ee hawshaa ka shaqeeyey inay cadaaladda waafajiyaan. Haddaanay waafajin karayn oo aanay awood soo qabasho lahayn, inay dadka muslimiinta ah iyo qaraabada iyo ehelkaba luuqad la yaqaano kula hadlaan. Halkaa iyadoo ay taagan tahay, waxaa yimi Ilaahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nasrigiisu waxa weeye waa nasrigii weynaaya 2023 Janawari bilowday. Wiilashii ay Taleex u kala xidhnayd ee kor iyo hoos kala fadhiyey subax bay isa soo raaceen. Allaahuma laka alxamdu mana walaka shukru fadla wa anta rabbuna xaqan wa naxnu cabiiduka risqa. Intay subax isa soo raaceen bay aaggii la yaqaanay ee macruufka ahaa ka galeen dagaalka. Waa nimankii aad ogeydeen oo February 6-deedii ilaa iyo maalintii 25-kii Ogost, subaxaan meydkooda iyo dhaawacooda la qaadin ma aanay jirin. Ilaahay nasrigiisa baa yimi. Waxay cidi ka shaqaysay ma ahayn. Wuxuu ii sheegay nin xogogaa leh, xitaa intaan dagaalkaasuba dhicin, Laascaanood markay Nuur Axmedku joogaan, halkaa nimanka degan ee Taleex degan ee caanka ku ah baa Nuur Axmed la yidhahdaa, walow dad badani la degaan. Nimankaasi saddex geed bay fadhiistaan baa la yidhi, oo Laascaanood marka la joogo. Geedna waxaa fadhiista reer Samakaab Cali, geedna waxaa fadhiista reer Faarax Cali, waa labada reer xurguftu ka dhaxayso. Geed dhexena waxaa fadhiista Nuur Axmedka kale. Labadaa qolo nin waliba geedka dhexe wuu dhaafaa. Yacni dadka dadka isugu dhow oo isugu jecel wey. Arrintaasi markii ay dhacday, dadku waxay u arkayeen dee roob baa Ilaahay ku shubay Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Taleex iyo SSC ba, intii dhacdada Taleex ay taagnayd, dhacda u eg oo mishin ahayd oo laga shaqeeyo SNM ka shaqaysay ayaa Buuhooda ka dhacday. 11 nin baa la dilay subax oo reer Buuhoodle ah, isla reer Buuhoodlaana dilaya. Ergadii ka baxday Laascaanood oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayay, duleedka magaalada qadar lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi naga warsuga waxay muddo kooban. Saacada kadibna waxaa loogu yeedhay heshiiskii arrintaa laga gaadhay inay goobjoog ka noqdaan xafladdii loo samaynayay. Halkaa nimanka deggan Taleex deggan oo shanta kala tirsada oo arrintaas say ku bilaabatay ka warhaya, saaka ma doonayo cidaan iyaga ahayn inaan focuska saaro, mana doonayo eed anigu aan leeyahay oo Taleex ay leedahay cid kale inaan u xambaariyo. Ama ha laga ganacsado, ama siyaasad ha laga lahaado, ama Taleex nabadda ha lagala diriro, ama taariikhdeeda ha lala dirirayo, ama dana kale ha laga lahaadee, ma doonayo saaka inaan cidaan reer Taleex ahayn eedeeyo. Dee eedba ma lahaba. Adigu haddaad rar diyaar u tahay ama aad diyaar u tahay in bumbada laguu dhiibo, waa laguu dhiibayaa bumbada, waad maqaadaysaa. Taleex nasriga Ilaahay sidaa markii uu u yimi oo wax kasta oo Dhulbahanta uu kala tirsanayay aad xasuusataan in waxna laga ballamay, waxna la iska cafiyey, in maanta la yidhaahdo Taleex la booqan maayo oo Taleex lama tegi karo oo Taleex way kala xidhan tahay, anigu waxaan u arkaa inay tahay luuqad laga baaqsan karay. Waxaana u arkayaa mashruucaasoo la rabo inaanu soo gabagaboobin. Shakhsiyan waan qabaa Taleex inaan maanta haddaan laga shaqayn aan wafdi laysaga diri karin. Laakiin nimanka cuqaasha ah maxaa la gudboonaa? Taleex maamulka ma jiro, waxayna caan ku tahay Taleex inuu wiil yare waxa uu rabo ka sameeyo, aabbihiis iyo adeerkiis iyo walaalkiina ay daawadaan. Maadaama ay meeshu meesha noocaa tahay, maamul aanu ka jirin ammaankeeda lagula xisaabtamayo, islamarkaana aanay suurtagalka ahayn dowladdu inay ciidan u dirsato oo iyadoo ammaankeeda ay sugato, easy maaha in la booqdaa. Laakiin nimanka cuqaasha maxaa la gudboonaa? Waxaa la gudboonaa inay iyagu ciidanka xasilinta kaxaystaan, magaalada inay la wareegaan muddo 24 saaca, madaxda inay geeyaan,